Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, iyo dal iyo dibad, yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda Somaliland. Waxaan idiin sheegi lahaa maanta, waan idinla sheergaraynayaa caqligayga oo ah iyo caqliga ummadda Somaliland meel kastay joogto, waxyaalaha ka iman kara 18-ka May. Marka ugu horreeya waa Ramadaan, waa la sooman yahay. Ta labaad, ummadda halka la kala geeyey waa la arkaa. Ta saddexaad, ninka guddoomiyaha ka ah qabanqaabada May waa ninkii buugga caarka ku caayey, ninkaas oo haddana la siiyey, weliba la sii dallacsiiyey intii maxkamad la soo hortaagi lahaa. Waxa kale oo jira inay nahay maamul goboleed oo ay qireen dowladda Somaliland, oo ina ninka la yidhaahdo madaxweynahii hore uu inoo saxeexay Xasan Sheikh, oo Faysal Cali Waraabe uu yidhi haddii uu inoo saxeexay maxaram baa la dumiyey, uu halkaas inoogu meeshin gareeyey inaynu nahay maamul goboleed. Wax allaale wixii Soomaaliya wax walba inoo soo maraan. Ummaddeennana 27 sannadood laynagu dirayey, ummadda walaalaheena Soomaaliya layna nacsiiyey, Etoobiya walaalihiina layna yidhi. Markaa ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa in laisnacsiiye qolada la kala dhex dhigay ee iminkana nimankii kornaylada ahaa ee qaaxa wataan ee Siilaanyo halkuu inagu kala geeyey abaarihii iyo daacuunkii iyo gobollada bariisaday u baabi'een aa u og tihiin, lana la yidhaahdo reer bay ku maqan tahay. Siilaanyo iyo wasiiradiisii in maxkamada la soo taago iyo wixii uu shaqayn jiray ina Biixiyo dilkiisana la soo taago. Ummaddaa wixii dabandaabiyada ku sameeyey ee baabi'iyey in lasoo qabqabto weeye, ee la nacsiiyey walaaladood, ee Soomaali lagu diray, ee la yidhi baasaboor baa leedihiin. Iminkana waxaan idiin sheegi lahaa, Somaliland waa aragtaan, waa la isku kiin diray, deriskii dabka ma kala qaato, isuma tagtaan. Hargeysa waxa ka socda waa aragtaan, waxa socda waad aragtaan. Iminkana waxaan odhan lahaa, niman yahow, inaan la dabaal degin, laysuguna iman, la dadkaa colaadda la kala dhex dhigayna aan laysku kiin dirin oo aa walaalowdaan. Meeshan dawladi ma jirto. Nimankan waa aragtaan, dabaaldeg iyo Mey iyo iska way hadhay. Markaa niman yahow, waddankan iyo dadnimadiinnii iyo waxa ahaydeen inaad ka shaqaysaan. Innagu waxaanu xornimada qaadanay 26-kii Juun. 26-keenna inaynu iska dabaaldegno, ummaddeenna aynu la dabaaldegno. 18-kan May waxay ka dhigtaan beelaha daafuhu inay tahay maalintii qashinka. Marka waxna waa wada leenahay. Maxaa keenay inay maalinta qashinka ka dhigaan? Waayo adigaa ula baxooday. Beesha dhexena waxaan odhan lahaa, waa aragtaan beelihii darafyada saa u gasheen, idinkuna saa isu sii gelaysaan. Ama sidan si dhaanta keena ama ilmaadeer hayaa. Dee qolo waliba meeshay degto iyo intiisku mabda'iba dowlad gooniya ha samaysato. May law dabaaldegaya iyo wax ka dabaaldegaya, haddaad dhallinyaro tihiin yaan laysku keendirin, tamaashiira ha marsanina. Dowladdani waa aragtaan, waa dowladdii jeegaanta sheegatay ee tiri jeegaan baan anigu ahay. Jeegaanna halkay marayso waa la arkaa. Markaa waxaan idiin sheegi lahaa, ha laga taxadaro waxa idin dhibaataynaya, baahida aa qabtaan, abaaraha aa qabtaan, dayac la'aanta aa qabtaan, iskuul la'aanta aa qabtaan iyo beenta laydinku maawelinaya. Deked quraa lahaydena waa la iibiyey, airport quraa lahaydena waa la iibiyey. Nimanka iibiyeyna waa nimanka halkan ku qoran, waa nimanka halkan ku qoran. Lamber 1 waa Siilaanyo, lambar 2 waa Salebaangaal, lambar 3 waa ina Xaashi, lambar 4 waa Faysal Cali Waraabe, lambar 5 waa ina Biixi, lambar 6 waa ina Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda, lambar 7 waxa weeyaan ninka lagu yidhaahdo yaree Moorga la baxay ee islaamtu sodoga in Siilaanyo uu yahay, ee meeluu ka yimi, ee aan dhaqan lahayn, ee aan xishood lahayn, ee sodohdii cududda haysta, inankaa yar oo ugu sii xun oo maalin dhowatana war saxaafadeed qabtay. Waxaan odhan lahaa eele safiir baan ahay, ay Imaaraad kuma tiri, safiirba kuma laha meesha. Jaldigan yaree baasaboorka sidii lisankii lisamadii la qaadan jiray ay yidhahdaan adduunyadaa lagu gelaya, wax ku gelaya maanaan arag. Waa la maaweelinaya beenta dadka, marba waxbaa laydiin sheegaya. Siilaanyana qasrigu ka dhistay magaalada la yidhaahdo Dubay ee Imaaraadka Carabta, lacagtii uu siistay dhulka Imaaraadka qasriba uga dhisan, dadkiisina gaajo u baktiyaya. Dhagax dheer buu ku dhashay, iskuul male, dayactir male, waa aragtaan. Marka inaan reero lagu aaneeyo maahee, raggaasaa ka mas-uula baabi'ii iyo rogmadkii waddanka Somaliland ka dhacay 27-ka sannadood. Riyaale wuxuu ahaa madaxweynaha xaqa ee dulmiga iyo baaba'a ka dagaalamayey, ee yidhi waxaan idinkaga tegey beesha dhexaay dal iyo dad ishaysta.
Waxaana loogu yimi ay isugu yimaadeen dad iyo dal kala tegey iyo colaad iyo walaalo aan isaasayn. Markaa waxaan odhan lahaa, niman yahow, dib u xisaabtama. Reer walow, waxaad is weydiisaan idin meeyayoo madaxiinni meesha lumay. Waad ogeydeen khudbadaha odayaasha iyo siyaasaddii iyo diintii intaba waa la iskaga keeni mala. Dhallinyaradii waa la baabi'iyey, jaamacaday ka soo wada baxeen, gidaarada Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Boorame iyo Ceerigaabo ayay tuban yihiin. Odayaal baana ku shaqaysanaya meesha iyo afartaa xaaraan. Ummad yahay, waa laisku kiin dilaye. Walaaladiinii Soomaaliyeedna waa laydinku diray. Xabashina waxaa lagu leeyahay waa walaalkaa. Markaa waa idin salaamayaa. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Insha Allah bismillaahi kariim, fikradihiina ka dhiibta, nin walba siday kula tahay, bal fikradahaada kasoo dhiibo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.